Etoobiya cadow ila maaha, dowladaan darisnahay waayo, hubkaasna waa taageersanahay. In xataa lala dagaala iska daaya, in Etoobiya la faragashto xataa ma rabo. Inuu madaxweynaha yahay waa aaminsanahay, laakiin inuu Xamar le ka taliya aaminsanahay, oo Soomaaliya oo dhan ka talin. Waxaa lagu xiraa ani ra'yigeygaan sheegay. Aniga Etoobiya cadow ila maaha, dowladaan darisnahay waayo, hubkaasna waa taageersanahay. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba hub ayuu Xamar ka daabulaa, wuxuuna geeyaa deegaano waa isaga heeb ahaan u xiga. Marka dadka kale oo Soomaaliyeedna hub waa inay soo qaataan. Waxaa lagu xiraa ani ra'yigeygaan sheegay. Aniga deegaanada aan ka soo jeeday Etoobiya ba daris la yihiinba, nabadaana ku wada noolnahay. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga. In xataa lala dagaala iska daaya, in Etoobiya la faragashto xataa ma rabo. Sababtoo maanta hadday xataa Soomaaliya Etoobiya ay noqoto, dadka ugu horreeya oo ku dhammaanaya waa dadka aniga ka soo jeeda oo gobolladaas degan. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga, marka xuduud dheerna waa la leenahay Etoobiya. Waxa keliya oo lagula tagi kara inay nabad noqoto, nabad lagula wada hadlo. Hadday dowladdan la hadli weysana, dowladdan waqti yar baa u haray, iyadaaba iska baxaysaba. Intaas sheekadana iska socota, laakiin wadaniyaddan jaakadda oo beenta oo la wato wax soconaya inaysan ahayn baa aaminsanahay. Waxaa lagu xiraa ani ra'yigeygaan sheegay.